Daalo kaalay ama Ceerigaabo kaalay, waad iman bartii iyo baradii.
Gaaltaa gooni waa.
Naag uur leh miya? Caloosheyda waa bannaan tahay, ma fahanteen?
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaan idin rajaynayaa caafimaad qab, bash bash iyo barwaaqo. Dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad faraxsantihiin. Waxaan idiin soo gudbinayaa Catoosh oo hadh iyo habeen ku digriyaya gabadhii la oran jiray Maslaxo. Waxa uu ka hadlayaa wax adiga markaad aragto aad is odhanayso ereyada ku hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa waxa weeye wax markaad adiga muuqaalka aad daawato aad is odhanayso ninkan beri hore ayuu guraygu ka hadaafay ama beri hore ayuu waashay ninkani, ayaa is odhanaysaa markaad aragto muuqaalkan. Sidoo kale waxaa hadlay nin aan u malaynaya inuu ehelka yahay Maslaxo. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbinayaa iyadana Maslaxo hadalkan waxay ka tiri, maadaama ay marka uu sidaa u hadlo iyaduna like soo gelayso. Waxaan haddaba adiga kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso, bulshada sii gaarsiiso. Waayahay, aynu eegno hadalka Catoosh ee la yaabka bulshada Soomaaliyeed ku noqda. Waa kani.
Maxaa leedahay hadda?
Gudoomiyaha Minnesota hadduu dhaho ka waran, madaxweynaha Joe Biden xilkaa ka qaada?
Gudoomiyaha Minnesota hadduu waxaas ma dhici karaa? Qalad waa.
Marka ada taas baa wadaa badda biyeed macaan waa haddaa ku dhahay mayne.
Marka adiga hadda wax afurta mala miya?
Waxaa furan mala. Marka waxaa ii wadaa ada gudoomiyaha Minnesota.
Ya.
Agteyda anigu waan qabayo ayuu ka saameynay.
Maya, horta Maslaxo.
Muhiimadda waa inoo hadhay muuqaalka sababta usoo qaatay waa kan. Muhiimadda waa inoo hadhay, aan eegno.
Anaanu guursan rabo Catoosho Maslaxo, ma garata?
Nin rag ah oo sidaas usoo taagan ayaa waxaa lagu leeyahay xaaskaaga waan guursanayaa. Nin Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku leeyahay nin kaloo Soomaaliyeed xaaskaaga waan guursanayaa. Kasii daranta ma aha dadkani dad jaahiliina ee waa dad social media wax ka madadaaliya. Gabadh ayuu wuxuu leeyahay waan guursanaya, ka kale wuxuu leeyahay waan qabaa. Bal ka waran ninka lagu leeyay gabadhaadi waaryaa hebelow, anigu adiga gabadhaadi waan guursanayaa. Ninkan gabadha lagu leeyay gabadhaadi waan guursanaya waa laamidoon inuu qofkaasi yahay qof khaniisa iyo inuu qofkaasi yahay qof waalan, waa labadaa mid, waxba kama dhexeeyaan. Sababtoo aan nin rag a laguma odhan karo, xataa lama maqashiin karo me, xataa xataa ka ku odhanayo waxbaa ka siya, ka ku odhanayo hataa waabaa ka siya. Bal haddaba ninkii tusaale ahaan inagaba inaga soo qaad adiga, bal su-aashiisaa lagu weydiiyey, bal haddii aanu ninkani waalayn ma noocan uga jawaabi laha haddii su-aasha aanu ninkani aniga waxu dhinayn?
Gaaltaa gooni waa.
Aniga ma dhihi karti gaala tahay. Qalad waa.
Waxa su-aashii marka lagu yiri ninow gabadhaada waan guursanayaa, muu caayin jawaab oo mu wax maanta nin rag ah muu ku odhan kelmad lagu hadlo. Wuxuu ihi ma gaal baa tahay adigu? Macnaha wuxuu aaminsan yahay inuu gaalku gabadhiisa ka qaadi karo mar kasta. Mar kasta wuxuu aaminsan yahay gaalku gabadhaada isagaa iskale, uu kaa qaadi kara hadduu qofkaasi gaal yahay. Markaas run ahaantii marka su-aashu yaab leedahay, haddana su-aasha qof caqligiisu caafimaad qabaa ma keenayo. Haddaba waad aragteen intaas soo maaha muuqaalka soo midaan arkin. Waxaan idin tusayaa haddana gabadhan labada nin isku haystaan. Bal waa gabadh qaabkee u hadlaysaa? Markii muuqaal ka daawatay qaabkee ayay u hadashay? Sidan ayay u hadashay iyaduna.
Ma fahanteen? Naag uur leh miya? Caloosheyda waa bannaan tahay, ma fahanteen? Ya laba cutub bisaana ii dhiman, ma garateen? Aniga maxaa la dhahayay, nolosheyda inaan wato, shaqadeyda aan wato, nolol cusub aa samaysto. Horta hadda nin maku degdegayaani, ma fahanteen? Laakiin intaa shukaansan kara waa shukaansanaa. Xaliyana Ilaaha iga qabto. Lacagaha inaa la igu soo guraa rabaa. Baby cash kaaliya. Haa, waxaa.
Iimaanka Alla kaa qaad. Ayadana waxay leedahay waxaan doonayaa baby cash iyo dad lacag haysta, in oo ninka kuma degdegayo. Ereyo waa la israacraaca, ereyo aan caadi ahayn isqaban bay israacraacinaysaa.
Macnaha waxaan markaad aragto waxaad arkaysaa inay diintii sii yaraanayso oo ay tahay dadkeenani dad diintii totally ka tanaasulay. Sidoo kale ani su-aalaha markaa isweydiiyo waxaa ka mid ah, dadkani iminka Islaam saxa miyaa? Dadkani Islaam saxa maaha miyaa? Si ayay waxaan jawaabahan afkooda usoo qabanayaan? Bal asna waxaan idin tusayaa ninka Soomaaliyeed ee asagana arrinkan ku dhiiraday, arrinkan ka hadlayay, isagana idin tuso.
Waxaan bartan kala hadlayaa oo maanta gacantii dhexda ka saarantay ninka la yidhaha Shiine Culey. Shiine Culey oo waxaanaad wadaa waa ka waasacan, dadkuna waa ku fahansan yihiin. Dumar caawin iyo habla caawinna maaha ee shaqadaadu way dheerto, arrimo kalaa ku jira. Shiino waa lagu fahansan yihin. Labadii reere isqabsadaba ee waxaan ku yidhi hadhow la isku celin laaba, wuxun baad leedahay waxaa soo dhawow, TikTok baan kuu furayaa, kamarada ha loo iibiyo, hadhowna xaawiskaad ku raacaysaa hore.
Ninkan hadalkiisa waxaa ka muuqata, marka dhaleecaynta laga tago, inuu gabadh ehel leeyahay. Sidoo kale waxaa ka muuqata in uu macnaha leeyahay Maslaxa iyo Catoosh Yare oo isqabaan, inkastuu duulimaad yahay haddana uu nin ragac taagayo.
Waxaan loo ogey hablo horaad xaawiska u raacday markii ay kala tegeen raggoodii. Habeen dhaweyna waxaanu arkaynay diyaaradii ma ka hor marmaraysaa, libaax ma loo diray, waxaasaanu arkaynay. Habla caawin maahee, waxa weeye xaawis isku raacis. Shiinow, Shiinow, waxaanu ku leenahay, Shiinow, adigiyo taasu waa ishurantii, adigiyo taasu waa ishurantii. Arba Jarmal joog ama buurta Daala kaala ama Ceerigaabo kaalay, waad iman bartii iyo baradii gig gig jicilka iyo soxorka, adigiyo taasubaa ishuran. Waa xaawis u raacis arrinkaagu ee habla caawin maaha ee heedhe libax ma ku soo galay, qaar kalena kuyuga kusoo jira. Adigu mahayadii samafalkaa caawinaysay dumarrada garoobtaa lasoo furaata aruxaa aad waddo jooji, Shiinow, jooji. Haddii kale taasubar madaxa kaaga garaac.
Horta inaan taana wax kale usii gudbinba, qanacsanaantu iyo isku kalsoonaantu waa qayb ka mid a ragatinimada. Iminka ninkan waxaa laga yaaba dadka qaarkood ay gacantaa qarqarin lahaayeen, laakiin waa qadarta Ilaahay, wuuna ku kalsoon yahay. Sidaas ayaanu comedianku iyo bulshada ku madadaalinaya. Ma marka ragatinimadu waa wax loo dhasho, ma aha wax la iska dhigdhigo. Ninkaas waan dhiirigelinayaa, bulshadaada iska sii madadaali baan ku leeyahay. Taas waa xagga ragatinimada weeye yahay waxaan muuqaalka ka arkay weeyaan. Aanu soo noqdo sidaa kale, waxa uu caddaynayaa in aanu Maslaxo iyo Catoosh Yare ayna kala tegin. Dad kale way kala tegeen ee safka gabadha ugu soo jira wuxuu ku leeyay hur magaalada ka yaaca, dad hore ayaad mustaqbalkoodii baabiiseene. Taas ku dheedu waxa muhiimad waxa weeye inaanay Maslaxo iyo kala tegin Catoosh Yare. Haddaba waxa qurux badan inaynu Ilaahay marka koowaad ka baqano, diinta Islaamka ee ahaynu haysano aynu dhammaan ku wada dhaqanno. Gabadhan waa xaaraan in waxaan loola tagtago iyo waxaan lagu leeyahay waa wax qalad ah. Markaas ina kaa yarna inta iminka hadda waalayba intaan sii waalan waxaan ha laga daayo. Dee wax idinkala xaaraan idinka oo aakhiradiina gubaya. Dee Soomaali ay wax fiican maahee, iska daaya siibahaan dadka caanka ah oo Shiine Culayo iyo Carloy. Muuqaalkaas waa muuqaalkii ugu dambeeyey, hadda waa kii ugu dambeeyey ee aan Catoosh Yare ka samayn doono haddii Ilaah uu talo yidhaahdo.